بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mubaarag ahaa, maymuunka ahaa, Alcaqiida Adaxaawiya lilimaam maxaan Abi Jacfar Adaxaawi raxmat ullaahi caleyh. Sheikh wuxuu leeyahay: qadiimun bila ibtidaa'in. Ilaahay subxana wa tacaala meel weligii jiri waaye oon bilaabasho lahayn. Daa'imun, Ilaahay mid weligii joogaya weye, bila intihaain, dhammaansho aan lahayn. Laa yafnaa, Ilaahay ma dhammaado. Walaa yabiid, macnaa ma eber ma noqdo. Walaa yakuunu, ahaan maayo, ilaa maa yuriid, wuxuu doono mooye wax kastoo ahaanaya male. Marka Sheekh raxmatullaahi calayhi kelimadan qadiimun, culimmadu waxay yidhahdeen sheekh waxa fiicnaan lahayd inuusan adeegsanin, oo kelimada tan waxaa inta badan adeegsada nimanka mutakalimiinta cilmulkalaamka ah. Ilahay subxana waxaa ka fiicnaan lahayd inuu adeegsado sida Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu. Walidalika alai salaam wuxuu leeyahay: Ilahu adaa awala, wax kaa horeeya ma jiraan. Marka waxa fiicnaan lahayd inuu, maxaa lahaayay, Ilahay inuu awal yahay oo wax ka horeeya ayan jirin. Saas ayaa qurux badnaan lahayd bay ahlucilmigu leeyihiin. Walaa yafnaa walaa yabiid. Ilahay subxana wataala waa joogaa oo maxaa lahay daa'iman wa abadan, xayun baaqi waaye. Wixii ka soo horay isaga oo makhluuqaadan waxay doon ha noqdeene way baaba'ayaan. Ilahay waxa uu leeyahay: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax walboo la abuuray way dhammaanayaan. Inkastoo qiyaamaha la soo saarayo, haddana xayaato abadiye ah oo aan dhammaanaynin Rabbi subxaanahu watacaala uunbaa iskale. Ilahay waata uu leeyahay aayad kale: kullu shayin haalikun ilaa wajh. Wax walba waa halaagsamayaan ilaa Allah subxaanahu watacaala mooye. Marka sheekh waxay wax fiicnaan lahayd inuu kelimada qadiim uusan isticmaalin lahayd, uu yidhaahdo huwa alawalu falaysa qablahu shay. Wuxuu yidhi: walaa yakuunu ilaa maa yuriid. Ahaan maayo Ilaahay subxana watacaala wuxuu doonay mooye. Ilaahay wuxuu doonay mooye wax kaleto ahaanaya male. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ilaahay waxa uu doono ayuu sameeyaa. Cid istaajin karta, cid ka daba hadli karta male. Marka asagaa rabbinimo iskale, asagaa ilaahnimo iskale, asagaa khalqiga iskale. Hadalkiisa cid celin karta Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jiro. Sheekh raxmatullahi wuxuu leeyahay: laa tabluquhu alawhaamu walaa tudrikuhu alafhaamu. Macnaha qofku waxa uu ku hamiyo, macnaa Ilahay subxana wa tacala markuu ma ogaan kama gaari karo, fahamkiisana Ilahay kuma gaari karo. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qayuum waay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walbo aad ku furto maxaa waa uu ka duwan yahay. Ileen maxaa waxaad aragtaa sifayn kartaa. Rabbi subxana wa taala qiyaamo unbaa lagu arkaa. Marka ibni aadamku wuxuu ku fikiriyo ku maamiyo marna ma gaarayso. Walidalika ahlu cilmiguna sidaa waxaa la amray inay iska ilaaliyaan. Walidalika walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilahay uu leeyahy, Ilahay subxana cilmi kuma koobi kartaan. Marka inuu qofku muuminka daa'iman wa abada uu yidhaahdo, marka maxaa lalahay, uu rumeeyo, maxaa lalahay, quwada Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, qayuumiyada Ilaahay, daymuumada Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa yushbihu lanaamu. Sheekh wuxuu yidhi ibni aadamkuna maxaa lalahay ma shabahaan Alle, ama Alla subxana addoomankiisa ma shabaho. Wax walbo aad ku fikirto Alla subxana wa tacaala didkeeda waayo. Oo macnaha ibni aadamka aad u malayso Rabbi subxana wa tacaala ma uma eka. Rabbi wuxuu leeyahay, sheekh wuxuu leeyahay raxmatullah: xayun, Ilaahay Allah nool waayo, laa yamuutu, aan dhimanaynin. Qayuumun, Allah umuurihiisa u istaagay weeye oo laa yanaamu, aan seexanaynin. Walidaalika Ilahi subxana wa taala qayuumu samaawaati alardi waaye, addoomanka isagaa maamula. Walidalika Ilahi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro allihii xayigaah ee aan dhimanaynin. Ilahay waata uu leeyahay aan soo sheegnay: kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay marka uu leeyahay maxaa lahaa, kullu shayin haalikun ilaa wajh. Qaar marka intaasoo dhan waxa weeyaan inuu Ilahay subxana wataala xay yahay, qayuum yahay, oo isaga addoomankiisa u qumay. Asaga mooye ibni aadamku hadduu xataa noolado, noloshiisa wax bidaaya leedahay, nihaaya leedahay. Hadduu hataa shuuntii u istaago, ibni aadam daciifa waay. Amaa kamaal alqayuumiya, maxaa lalahay, cidda iskeliya leh waa Allah subxaanahu wa tacaala. Sheekh raxmatullaahi wuxuu leeyahay: khaaliqun bilaa xaajatin. Ilaahay subxana wa taala kii abuuray addoomankiisa weye isagoon u baahnayn wax uu dan uu ka leeyahay inay u gargaaraan ama wax u sameeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala danka male.
Walaakin ata uu leeyahy: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ibni aadam in jinni iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooye. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Inay quudiyaan ama waxisiyaan, Ilahay wuxuu leeyahy danka malihi. Raasiqun, Alla addoomankiis ka irsaaqa waayo, bilaa mu'natin, iyadoon dhib ku haynin, wax dhib ay ku hayso male. Yarzuq, maxaa la yarzuq man yashaa bighayri xisaab, dhib kuma hayso. Markuu adoonka abuurayana uma baahna inay u gargaaraan, markuu irsaaqayana wax problem iyo dhibaato ay ku hayaan male. Khazaa'inuhu mal'aa waay, laa tanqusu saxaaha alleyli wannahaar. Habeenii maalin haddii la furo waxba ka nuqsaami maayaan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy, Sheekh raxmatullahi wuxuu leeyahy: mumiitun, Alla kii dadka dila waaye, bilaa makhaafatin, isagoon maxaa la lahayay cidna ka baqanaynin. Ilaa adi haddaad ibni aadam wax disho, ama lagu dilaa, lagu xira, lagu dhibaato geliya, nolosha ciriiri bay ku noqonaysaa. Laakiin Ilahi subxana wataala laa mucaqiba lixukmihi, cid amarkiisa ama xukunkiisa ka daba tegi karta male. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Subxaana Allah, Ilahay dafka ayuu oofsadaa marka waqtigeeda la gaaro. Laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid istinaaf ka qaadan karta, abiil ka qaadan karta, maxaa lalahay, ma jirto. Subxaan Allah. Laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluuna. Ilaahay waxa uu sameeyo cid warsanaysa male, lama weydiiyo. Laakiin ibni aadamka annaga waxaan samayno waana la weydiinaya. Marka Ilahay subxana wa tacaala marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa cadamada iyo weynaanta Ilaahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu baacithun, wuxuu yidhi mumiitun bilaa makhaafatin, dadkuu dilaa isagoon cidna ka baqanaynin. Baacithun, Ilaahay ama doomanka qiyaama kii soo saaraya wey, bilaa mashaqatin, iyadoon dhib ku haynin. Sababtoo ah hal ataa cala linsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuura. Ibni aadamka isagoon jirin ayuu Ilaahay abuuray. Marka isagoo jiray oo dhintay inuu soo celiyo tii hore way ka sahlan tahay. Ilahay subxana wa markuu ka sheekeynaya gaalada waa tii ulahaa: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna thuma latunaba'una bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxay yidhahdeen lala soo saaray. Ilahay wuxuu yidhi waa laidin soo saaraya, weliba wuxuu waa laidiin sheegi doonaa waxaad samayseen. Taasuna Ilahay korkiisa waa ay ku sahlan tahay. Ilahay markale waxa uu leeyahay rabbanaa, muminiintu markay lahaayeen: rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Ilaahay adiga addoomankii kulmiya aad tahay maalin aan shaki ku jirin. Ilahay wuxuu leeyahay: wakadalika nukhriju lmawta lacalakum tadakaruun. Sidaas oo kale mawtada usoo saarnaa, waxaad mudantihiin marka inaad maxaa lahay aad cibaaro qaadataan. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofka mu'minka markuu intaa rumeeyo in iimaankiisa uu kordhayo, Ilaahay uu ku xirnaanayo, aakhiro uu diyaar garoobayo, adduunyo ay la yaraanayso. Imaamu Daxaawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy: maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi. Ilaahay kama zuulin sifaatkii isaga uu lahaa ee quruxda badnaa ee jamaalka iyo jalaalka ku dhisnaa inuu ku sifoobay intuusan khalqigiisa abuurin. Wuxuu yidhi lam yazdad, ma kororsan, bikownihim shayan, markay iyagu ay ahaadeen oo Ilaahay abuuray, bikownihim ahaanshahooda, shay-an lam yakun qablahum min sifatihi. Macnaha Ilaahay subxana wa tacaala markii iyagu uu abuuray ma uusan kororsanin wax uusan hore u haysanin oo horay buu u lahaa. Macnaha khaaliq markuu abuuray, intuusan abuurin ka hor buu ah Alla kii wax nooleeya, intuusan wax dilin ka hor buu ah subxana wa tacaala kii wax dila, intuusan wax jaangooyin ka hor buu Ilahay subxana wa tacaala mid jaangooya uu ahaa. Subxaana wakamaa kaana bisifaatihi azaliyan, sida sifaatka azaliga u noqotay, kadalika laa yazaalu calayha abadiya, ka zuuli maayo inuu weli uu maxaa lahay sifaatkaasi u wato. Ilahi subxana wa taala sifaatkiisii azaligahaa haddana daa'iman abadan maxaa azali iyaduna abadi bay noqonaysaa, maxaa lahaayay ay ka zuuli mayso. Subxaana Allah. Sheekh wuxuu leeyahy laysa bacda alkhalqi, muusan ahanin markuu wax abuuray kadib istafaada isma alkhaaliq, macnaa magacan khaaliq wax abuure ma uusan helin oo keliya, muusan helin markuu wax abuuray kadib, maya, intuusan wax abuurinba Alla kii wax abuuray buu ahaa. Walaa biixdaathi albariyati istafaada isma albaari, Rabbi muusan ahayn dadka uu abuuray daraaddeed inuu Rabbi u noqday intuusan ibni aadamka abuurin ama khaluuqaadka uusan abuurin, ilaa rabu nnaasi waaye ayuu Rabbi subxana wa tacaala magaca uu lahaa ama sifadaa uu lahaa. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala asmaadaasi iyo sifaatkaasi intuusan maxaa addoomankiisa maxaa lahay uusan abuurin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ahaa. Wata Ilahi nabi alai salaam uu leeyahay qadara maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfi sana. Ilahi subxaana wa tacaala maqaadiirta khalqi oo dhan buu jaangooyey iyadoon maxaa la khalaa'iqda la abuurin, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku tacalluqaba 50,000 oo sano ayuu Ilaahay u ogaa. Subxaana Allah. Lahu subxaan Allah, Ilahay jaangooyey macnaa qaadiir khalqi subxana wa tacala, Ilahi subxana wa taala wuxuu jaangooyey maxaa lahay 50,000 oo sano ka hor.
Lahu ilaahay wuxuu leeyahay, lahu wuxuu leeyahay macna rububiyati, rabbinimo magaceeda ayuu leeyahay. Walaa marbuub, asaguna maxaa lahay? Lama abuurin. Waxbuu abuuray, asaga lama abuurin. Wa macna alkhaaliq, ilahay magaca khaaliq ayuu leeyahay, inuu wax abuuray. Walaa makhluuq, asaguna lama abuurin. Rabbi subxana wa tacaala labadaas maxaa intuusan maxaa lahay uusan wax abuurin ayuu rabbina ahaa, khaaliqna uu ahaa. Sheekh raxmatullahi caleyh, wakamaa anahu muxyi lmowta, sida uu maxaa la inta dhimatay uu u nooleeyo, bacdamaa axyaa, markuu nooleeyey kadib, maxaa lahay yaa istaxaqa hada lism, magacan uu mutay qabla ixyaa'ihim, intuusan maxaa lahay nooleyn ka hor. Kadalika istaxaqa isma alkhaaliq, khaaliqna waa mutaystay qabla maxaa la inshaahi, intuusan abuurin ka hor. Dalika biannahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahi subxana wataala taadana waa awoodaa. Wa kullu shayin ilayhi faqiir, wax walbana isagay u baahan yihiin. Wa kullu amrin alayhi yasiir, amar walbana ilahay waa u fudud yahay. Laa yaxtaaju ilayhi shayin, ilahay waxa un baahanaa. Laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Marka wallahu maxaa lahay calaa kulli shayin qadiir, ina dalika cala Allahi yasiir, laysa kamithlihi. Intaasoo marka waxay tusinaysaa cadamada iyo weynaanta iyo caziga iyo sharafka Allah subxaanahu wa tacaala. Intaan darsi kale ku kulmi doono, waxaan ka tegay fi xifdi illah jalla wa ricaayatihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.